Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan, jaalayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Barnaamijkan waxaanu idinkula wadaagi doonaa 24 saacadood oo xiriir ah ayaa waxaa dagaal culus oo qaraar gobolka Hiiraan ku dhex maraya ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka Soomaaliya iyo beesha Xawaadle oo dhinac ah iyo kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Deegaanka Aboorey ee hoostaga magaalada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan, Shabaabkii ugu badnaa ayaa isku soo aruursaday. Dagaalkana waxa uu marayaa meeshii ugu xumayd. Sargaal caan ka ah gudaha Soomaalida iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo lagu magacaabi jiray Laba Xidigle Asad Cismaan Afrax, ahaana taliyihii ururka 163aad ee kumaandooska Danab, ayaa shalay xilli dambe ku geeriyooday dagaalkaasi. Xilligan dagaalka waxaa ku biiray taliyaha ciidamada militariga Soomaaliyeed, Genaraal Odowaa Yuusuf Raagi, isagoona qorigiisa garabka saartay, walow saraakiisha iyo ciidamada ka dagaalamaya deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan ay taliyaha markaas celcelinayaan, iyagoona ka baqaya in taliyaha la dilo, taasina ay noqon karto guushii ugu weyneed oo ay kooxda Shabaab gaaraan haddii taliyo Odowaa ama ay dhaawacaan ama ay markaasi dilaan. Cabsi miyaa laga qabaa dhimashada taliyo Odowaa? Barnaamijkan ayaan kugula wadaagi doonaa, iyo sidoo kale waxaa xilligan sababay in Shabaab ay ku dagaalamayaan deegaanka Aboorey. Weliba deegaankaasi waxaa la isugu geeyey militarigii Soomaaliya intii ugu badnayd, ciidamadii macawisleyda beesha Xawaadle. Haddana sidaas oo ay tahay, deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan weli Shabaab waa laga saari la'yahay. Haweenka beesha Xawaadle oo iyagana qoryahooda qaatay ayaa fariin adag u diray kooxda argagixisada ee Shabaab. Waatana ila daawo.
Meel oona hoy tagaan hurdina mayno, hoyana mayno.
Khawaariijtu waa jabtay, gobolkeedu waa dhacay. Guul ciidanka dalka.
Waxaana diyaar u nahay inaan ku jihaadno baahalaha la leeyahay argagixisada oo Al-Shabaab aan meeshaan u taaganaha maanta.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, lilaahi alxamdu.
Markiise la duqeeyay asigoon damiir lehey damiin dalkayni lagu laayay oo doygii loogu te duurka loogu tegay duurka dalkayni.
Waayahay, soo dhowaada daawadayaal, meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Dhammaan waxaynu dul istaagi doonaa xogta ku geedaaman deegaanka Aboorey oo markaasi dagaal 24 saacadood qaatay kooxda Shabaab halkaasi laga saari la'yahay. Maxay Shabaab sidaan oo dhan ugu mitidayaan deegaankan oo ah deegaan istaraatiiji ah? Barnaamijkan ayaan kugula wadaagi doonaa. Ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle iyo kuwa ciidamada dowladda ah way isdhaarsadeen, kitaabo ayaana la isku jiiday oo sargaal walba kitaab ayuu gacanta gelshay. In aan dagaalka la isku qiyaamin ayaana la isku dhaarsaday, oo inta uu nafar askari ah, ama Xawaadle ha noqdo ama ciidanka dowladda ha noqde, uu nool yahay inay ciidamadu dagaalami doonaan. Sidoo kale Shabaabku iyaguna wacad ayay dhigteen, oo waxa ay wacad ku dhigteen inta la baabi'inaya mooye iyaga dhan la basbeelayo inaysan deegaanka aysan ka bixi karin. Xaaladda deegaanka Aboorey waa xaalad khatar ah. Weliba dagaalkan waa dagaalkii ugu cuslaa ee beryahan markaasi ka dhaco deegaanada markaasi ka tirsan gobolka Hiiraan. Xogahaas oo faahfaahsan ayaan rabaa inaan barnaamijkan kugula wadaago, balse intaanan xogtan oo faahfaahsan gudagelin, waxaan kaa codsanaya inaad YouTube-ka kusoo biirto oo aad subscribe saarato, gambaleelkana furto si uu markaasi muuqaalada iyada kuu soo gaaro. Muuqaalkan like garee, share garee, saaxiibadaada la wadaag. Aad iyo aad ayaad u mahadsantaa. Waayahay, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9-ka Abriil sanada 2025-ka, waana Arbaco. Soo dhawaada saaxiibayaal. Waayahay, xogta oo faahfaahsan ayaan gudagelaya. Ku dhowaad 24 saacadood oo xiriir ah deegaanka Aboorey ee ka tirsan gobolka Hiiraan waxaa ka socda dagaal qaraar oo aan waxba la isku reeban. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeyaa ciidamada dowladda markaasi federaalka ah iyo kuwa macawisleyda beesha Xawaadlo oo dhinaca, iyo sidoo kale ciidamo ka tirsan kooxda argagixisada ah ee Shabaab. Deegaankan waa deegaan istaraatiiji ah. Maalin ka hor ayayna Shabaab deegaankan qabsadeen, laakiin ciidamada macawisleyda oo ka duulaya markaasi in deegaan dhul Xawaadlo ah ay Shabaab ku nagaadaan ayaa weerar shalay ku qaaday. Inkastoo dagaalkii koowaad macawisleyda Xawaadle lagu jabshay, laakiin ciidamada dowladda federaalka oo markaasi uu hogaaminayay taliyaha ururka 163aad, Laba Xidigle Asad Cismaan Afrax, ayaa markaasi ciidamadii macawisleyda ahaa garab siiyey, wax uuna dagaal qaraar uu la galay markaasi taliyaha kooxdii Shabaabka ahayd ee ku sugnayd deegaanka Aboorey. Laakiin taliye Asad Cismaan Afrax ayaa gebi ahaanba ku geeriyooday dagaalkii ka dhacay markaasi ama dagaalka xilligan ka soconaya deegaanka markaasi Aboorey oo ka tirsan gobolka Hiiraan.
Allah u naxariista, sargaalkaasi waa uu geeriyooday. Geerida sargaalkaasi kadib, shalay maqribkii markuu uu geeriyooday, taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa go'aansaday booskii uu ka dhintay taliye Asad Cismaan Afrax inuu buuxiyo, waana sababta keentay in taliyaha ciidamada militariga Odowaa Yuusuf Raage uu dagaalka kusoo biiro. Xilligan aan idinla hadlayo, Odowaa Yuusuf Raage ayaa dagaalka si toos ah uga jiro, yacni qorigiisoo garab ka saartay, xabadda ayuuna wadaa, inkastoo aad looga baqayo in taliyaha ay halkaasi waxyeele kasoo gaarto, maadaama Odowaa Yuusuf Raage uu yahay sargaal ciidamada gadaashooda aan marin, laakiin ciidanka ka horeeya oo marka ay dagaalamayaan mar walba isaga u horeeya. Xaaladdu waa naar naar oo waa khatar, dagaalku weli waa u socdaa. Kooxda argagixisada ah ee Shabaab waxay xalay xilli dambe markaasi isku dhurteen masaajid ku yaala duleedka deegaanka Aboorey ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay u arkaan inay tahay goob ay ku dagaalami karaan oo istaraatiiji ah. Shabaab deegaanka Jicibow iyo deegaano kale ayaa xalay xilli dambe gurmad uga yimaaday, walow sidoo kale ciidamada dowladda ay fashiliyeen gurmadyo dhanka jiinka webiga kasoo gudbayey oo ay kooxda argagixisada halkaasi rabeen in jiinka webiga iyagoo isticmaalayo dooman macmal ah in ay markaas ciidankooda ay soo gudbiyaan. Laakiin ciidamada dowladda ayaa ka hortagay oo duqaymo ayaa halkaasi laga geystay. Gebi ahaanna wax dhanka jiinka webiga kasoo gudbay oo dhankan Aboorey soo aaday ma jirto. Xaaladdu waa khatar, dagaalkuna waa uu sii xoogeysanayaa. Xilligan aan idinla hadlayo oo ah xilli maqrib ah ayuu weli dagaal ka soconayaa. Labada dhinacna waxa ay sheeganayaan in guulo waaweyn ay dagaalkan kasoo hooyeen. Dhanka argagixisada markii la fiiriyo, meydadka ayaa meel walba daadsan. Magaalada Aboorey ee ka tirsan gobolka Hiiraan inteeda badan waxaa gacanta xilligan ku hayo ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle iyo ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya oo dhinaca. Shabaabkii waxaa la isugu geeyey dhanka koonfureed ee magaalada Aboorey ee gobolka Hiiraan, halkaas oo ay markaasi masjid ku yaalla ay shabaabku ku dhuumaalaysanayaan. Xaaladdu weli way culus tahay, dagaalkuna weli waa uu socdaa, waxaana xilligan dagaalka ku jira taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Generaal Odowaa Yuusuf Raage, inkastoo saraakiisha iyo ciidamada staafka u ah generaalka ay celcelinayaan, islamarkaana ay ka celcelinayaan inuu gudaha dagaalka ama xabadda halka ay ka socoto markaas uu dhex galo. Laakiin Odowaa ayaa qorigiisa garabka saartay, waana nin lagu yaqaano marka furumaha dagaalka uu joogo dagaalamo. Macnaha Odowaa ma ahan dadka ciidanka gadaashiisa maro. Haddaba su-aasha la isweydiinaya waxay tahay, maxaa keenaya? Ma awooddii Shabaab ayaa mar kale soo cusboonaatay? Maxaa keenaya in Shabaab ay ku dagaalamaan deegaan yar oo markaas isaga oo dhan oo kooban, islamarkaana ciidamadii militariga, kuwii Danab, kuwii macawisleyda Xawaadle la isugu geeyey, Shabaabkiina sababta loo soo afjari layahay waxa ay tahay? Haddaba jawaabtaasi anaa kuu hayo. Deegaanka Aboorey waa deegaan markaasi kooxdii ama markaas ciidankii ku dagaalamaya oo dhufiise ka qotaa si looga saara ay adagta. Macnaha waa deegaan istaraatiiji ah. Shabaabkuna waxay ugu dagaalamayaan in deegaankan ay og yihiin inuu yahay deegaan istaraatiiji ah, isla markaana isku xira gobolada Hiiraan, Galguduud iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Godad waaweyn ayayna ka qoteen masjidka ay haatan Shabaabku markaasi ku dagaalamayaan. Xaaladdu weli waa khatar. Ciidamadii ugu badnaa ee dowladda federaalk ayaana deegaanka Aboorey isugu geeyey oo culays xoogan ayaa halkaasi la saaray, maadaama la rabo in Shabaab halkaasi gebi ahaanba laga soo ciribtiro. Ciidamada macawisleyda beesha Xawaadle waxa ay sheegeen oo ay isku dhaarsadeen in nafar inta uu ku nool yahay Xawaadle ah in aysan dagaalka kasoo jeesan doonin oo ay xabadda sidaasi ugu jiri doonaan. Wixii kasoo kordha xaaladda deegaanka Aboorey oo 24 saacadood ka badan markaasi dagaal ku jirta, warbixinadeenna iyo barnaamijyaadkeena dambe ayaad ku daalacan doontaa. Waxaan kaa codsanaya inaad YouTube subscribe saarato, gambaleelka furato, muuqaalkaana aad like garayso, saaxiibadaana aad u share garayso. Nabadgelyo.